Kulankani oo ahaa mid u dhexeeya maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxgaradka odayaasha dhaqanka ee degmada ayaa waxaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Marka. Kulankani ayaa ahaa mid loogu hadlayay isdhexgalka bulshada, isxog waraysi iyo arrimaha amniga. Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafo oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in bulshada looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ay la soo wadaagaan fal weliba olidii ku ah ammaanka si loogu hortago, isagoona bulshada ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan horumarka degmada.
Odayaashii baa guryaha galay, odayaashii baa bannaanka ka tegey, odayaashii baa maaragtay maxaa la yidhaahdaa waxyaabihii ay xog helaan ama fariima ay helaan aan bannaanka soo dhigoonin. Odayaashii waxaan laga haynin hay-adaha amniga inay la shaqeeyaan oo ay amnigii garab istaagaan, ay hore u socdaan. Shabaab ma soo geli karto ciidamada magaalada ku sugan ama hay-adaha amniga iyo deegaanka shacabka, odayaashii dhallinyarada oo isku xiran dhexdooda shabaab ma soo geli karto, mana ka adeegi karto. Ee dhexdayna waa lagu jiraay, wax ku jiro waan iska soo saarno, wax dhexdayna ku jiro aan iska qabanno. Maamul uma socdaane, waxayna u socdaan shacab. Ciidan uma socdaane, waxay u socdaan shacabkii odayaasha. Odayaalow, afkaartiinna iyo fikirkiinna iyo taladiinna iyo muruqiinna bannaanka iskugu keena iyo maskaxdiinnaba bannaanka keena. Xaaladda amniga ee degmada Marka han ka wada shaqeyno, si wada jir ah aan uga wada shaqeyno. Hay-adaha amniga amni ma sugi karaan meeshii amni darra ay ka jirto oo odayaasha dareemayaan ama shacabka ay dareemayaan haddii farta aan loogu fiiqin. Dhibaatadan iyo amni daradan waxay ka soo baxdaa aaggan iyo aaggan iyo dhinacaan ay ka timaadaa. Guri hebel shaki baan ka qabnaa, waxbaan ka dareemaynaa. Odayaasha ama deegaan shacabka haddii ayna dhihin, hay-adaha amnigu ma uri karaan, sankooda ma urinaayo meeshii amni darrada ay kasoo socotaa. Sidaa darteeda waxaan rabnaa odayaasha inaad soo istaagtiin xaaladaha amniga, aad u soo istaagtiin. Maxaa yeelay ninka amni darrida ka shaqaynaayo adig kuma dhaafuu haayo, shacabka kale iyo gabdhaha iyo wiilasha yaryar ma dhaafooyo. Maamulka iyo maaragtay ciidamadu waaba dambeeyaan, gadaalay jiraan, adigaa ka horrays ogaawo. Amnigaasayto amni darrida magaalada kusoo siyaadaysa, adeerayaalow, si wada jir ah ayaan ugu hortagi karnay, aan ugu hortagno.
Gabagabadii kulanka waxaa la isla gartay in la xoojiyo isdhexgalka bulshada, sidoo kalena amniga xoojintiisa uu ahaado mid ay iska kaashanayaan maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Aways Muumin Xasan Awasokey, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Marka.